Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba noloshiisu waxay leedahay meel ay kasoo bilaabato iyo meel ay ku dhammaato. Labadaa inta u dhaxaysa ayuu qofku kasbanayaa bilowgii noloshiisa waxyaalaha ay u tilmaamayso iyo dhammaadka noloshiisa waxa ka faa-iideysan doono. Inta u dhaxaysa qofku waa harjadaya, wuu shaqaynayaa, laakiin qof walba shaqo gooniyuu ku jiraa. Mowduucaanaan rabaa inaan la wadaago adinka iyo naftaydaba, raba inaan ku xasuusiyo cimrigeennu inuu sii gurmayo, tamaniga waxaa loo yaqaan iyo amalka iyo inaanu sii cayrsanayno noloshana ay weli nagu cusub tahay. Sida rasuulka Ilaahay uu yiriba, qofka wax walba uu ka gaboobaa, laakiin adduunye jacayl iyo geeri nacayb kama gaboobo weligiis. Walidaalika rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo waxbaraya, annagoo dee annagoo kuwa uga dayanayno, ayaa rasuulka Ilaahay dhulka xariijima ku sameeyey afargeesa. Afargeeskaasoo calaamad dheerna kor ka saaray, iyadoo afargeeskii qeybta kore ka dhex baxday, kuwa geesahana sidaas uga soo leexleexiyey. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, qofkii insaanka waa tan dhexda maraysa, intaa yartaa ee afargeeska ka baxsanna waa yoolkiisa adduunye jacaylka, waxaan ku hararaysan afargeeskana waa malakulmowdkii. Malakulmowdka hadduusan qaban kuwaan geesaha ka imaanaya xariijimaha yararka waa dhacdooyinka adduunyada. Qof baa gaari la gadoomay, qof baa sun cunay, qof baa si kale bahal cunay, qof baa qarqoomay. Yacni haddaadan malakulmowt xataa uusan ku imaan si toosa, asbaabo kale jiro aad ku dhimanaysid adoo weli adduunyada iyo cimri cayrsiga ay kuu sii socoto. Subxaanaka yaa rabbi. Bal u fiirsada hadalka kan sida uu leeyahay, si adiga noloshaada aad ugu dabaqdid, bal aada ku miisaantid. Sidaasbu qof walba waa soo mari, waana mari doonaa. Waxa weeye, waxaan jeclaaday inaan guursado, laakiin xaqiiqatan waa guursaday, hase ahaatee noloshu weli waa cidlo, oo dee noloshu cidlo weeye bilaa awlaad, caruur la-aan adoo guursaday. Waxaan jeclaaday buu inuu Ilaahay igu irsaaqo caruur. Ilaahay waa igu irsaaqay caruur. Waan joogay buu yidhi, anuu markii dambe ka daalay qolka kan aan deganahay ee laga yaaba kira in laga qaado. Waxaan jeclaastay guri aan leeyahay oo beeri ku taalla inaan helo. Waan dadaalay buu yidhi. Dadaal kadib iyo daal waxaan helay buu yidhi guri iyo beertiis iyo meel wanaagsan. Hase ahaatee caruurtiina waa weynaadeen. Markaas waxaan jeclaystay buu iyagana inaan guuriyo. Xaqiiqatan waan u guuriyey, laakiin camalkii iyo shaqadii aan hayaan ka daalay. Waxaana noqday qof mar walba tacab iyo daal ku sugan. Waxaan jeclaystay marka inaan iska nasto mar haddii caruurtaydii ii koreen, oo shaqada tan aan iska dhaafo oo aan deganaansho muujiyo. Xaqiiqatan waan fadhiistay buu yidhi, oo waxaan noqday rugcadaa fadhiistay. Markaas ayaan aaminay buu yidhi hadda inaan noloshii qaabilayo. Hase ahaatee buu yidhi, haddaaba noloshii kasii jeedaa oo dee waabaan duqoobo, geeri baan u socdaa. Kamana suulin buu yidhi weli inaan weli wax jeclahay. Waxaan jeclahay buu yidhi waqtigaasi anoo gaboobay, caruurtaydii guursadee, inaan hadda qur-aanka xafido ee dadaalka adduunyada iyo wax urursigii iga mashquuliyeen. Laakiin buu yidhi xasuustayda hadda i khiyaantay oo hadda duq baanahay, xasuustayda waabay dhammaatayba, ma xaafidi karo. Haddaan jecelahay buu yidhi inaan Ilaahay u soomo dartiis, laakiin caafimaad darrada ay haysa ayaa iga haylisay. Yacni qofkan intuu dhallinyarada ahaa, intuu caafimaadka qabay, waxyaalahan wanaagga ma samayn. Adduunyo cayrsi, wax beer, shilin shilin ugee. Markuu daalay oo weynaaday oo ceraystay oo caruurtiisii qaan gaareen oo ay guursadeen oo ay ka kala tageen oo mid walba reer yeeshay oo meel gooniya degay, ayuu hadda doonayaa inuu Ilaahay qaabilo, qur-aanka akhristo. Waa wax wanaagsan, laakiin sidii hore dhallinyaradii kuguma ahaanayso. Qur-aankii ma xafidi karo hadda. Haddaan soomo buu leeyahay, caafimaadkayga iguma saacidayo. Haddaan rabaa buu yidhi waqtiga kan inaan salaatuleyl tukado, laakiin lugahaygu ma xamili karaan istaagga oo duq baan noqdayoo tabartii baa ka dhammaatay. Markaasaan ogaaday buu yidhi hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam runnimadiisa. Run buuna sheegay, sababtoo ah waa waxyi minallaahi ka yimid. Hadalka rasuulku muxuu ahaa? Shan arrimood intaysa kuu imaan ka faa'iidayso. Yacni shan arrimood intaysa kusoo haleelin, shantan aada haysatid ka faa'iidayso. Dhallinyarinimadaada ka faa'iidayso intaysa duqnima kusoo haleelin. Caafimaadkaada ka faa'iidayso intaysa cudur kusoo haleelin. Haninimadaada iyo waxaad haysatid uga faa'iidaysa Ilaahay xaggiisa inaad qaabishid intaadan faqri noqon, dee faqri wax ku ilmaansiiya. Firaaqadaadan iyo mashquul la-aantaadan ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Noloshaada guud ahaan aada nooshahay ka faa'iidayso intaanan qabri lagu gelin oo aadan geriyoon. Ilaahay ha noogu kaalmeeyo xuskiisa iyo mahadcelintiisa Iyo cibaadadiisa inaynu wanaajino. Qofka barnaamijka maalinlaha ah ee uu samaysanaya aan ku darin kuwaani, goormuu ku darayaa? Si fiican u dhagaysta, walaalayaal. Laba ragcadood oo barqadii uu tukado loo yaqaano ragcatu duxaa. Qofka aan ku darin barnaamijkiisa maalinlaha ah hal aayadba ha ahaatee wax inuu Qur-aanka ka akhriyo, goormuu ku daraya? Qofka kelmad wanaagsan aan noloshiisa iyo intuu maalintaasi hawl haya aan aysan ka soo baxayn, goormuu kelimad ku hadlaya? Qofka aan wax sadaqaysanayn, hal shilinba ha ahaatee, inta maalintaasi uu barnaamij hawl samaynayo, goormuu sadaqaysanaya? Sababtaa sadaqada carada Allay demisaa oo ay qaboojisaa. Noloshaan aynu ku noolnahay haddaynu kuwaasi ku darin, goorma ayay noloshu dhadhan noo yeelanaysaa oo macaan noo noqonaysaa? Ilaahay baynu weydiisanaynaa dhammaanteen jannada, naartana aan ka magangelaynaa. Waa hadiyad aan dadka wanaagsan ee halka ka nagala socdo usoo dirayo. Ilaahay haydan ka farxiyo, haydan xafido meel kastaad joogtaan. Waxaan ku faraxsanahay inaad ka mid tihiin dadka aan halka kan uga faa'iideynayno. Jazaakum Allahu khayra.